Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Allah iska mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo nabad qaba. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaysaa aniguba oo nabad qaban oo caafimaad qabayna wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaanka la iska araga. Halkan waxaa inoogu jira cambe laf. Halkan waxaa inoo taala liin macaan iyo qolofkii cambeha, raali noqda. Kan waa baraf, soo aragtiinba barafka geedka yar baan ku qaboojistaa, mararka qaarna nacnacan ciyaalka ugu sameeyaa iyo shukulaato iyo waxaasaan talaagada ugu geliyaa mararka qaar, inta badanna barafka ayaan ku qaboojiyaa. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Maanta cambaha iyo liinta ayaan cabitaan ka sameysanaynaa. Waxaan rajeynaya inuu cabitaanka la iska araga inoogu soo baxo, bal dawaynu isla arki doonaa asxaabe. Waa kan koobkii ayaan ku shubay, waxoogaa sokora ayaan ku darsan doonaa. Waa kana xoogaagaa sokorta aan ku shiidan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan shiidaya. Waa kan cabitaankeenii markaan soo shiiday, xaggan waxaan ku shubanay barafkiisa oo arkaysiinba. Kaasa wakaasaa cabitaankeenii sidaa quruxda badan la ayuu inoogu soo baxay. Hadda waa xili kuleylo, cabitaanka ka faa'iidaysta. Khudaartuna ciyaalka aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Wax kasta oo aad u ridiqdo ilmaha waa anfacayaa. Haddaad liin u ridiqdo, cambe baay, cambe laf, tufaax, bartiikh, liin macaan, xitaa liin qarboosh, xitaa liin dhanaan, ayuu khudaar oo dhan, xabxab, wax kasta oo khudaar ah haddii aad cabitaan uga sameysid aad bay ilmaha ugu fiican tahay. Waayo xilliga kulaylaha uu jiro inta badan ciyaalku cunada ma cuni karaan. Marka iskuulada laga keeno way daalan yihiin, way haraadan yihiin. Waxaa fiican hooyo haddaad tahayna cabitaanka kula dadaashid ilmaha. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waxaan jeclahay wax kastoo ay anfacay inaan idiin soo gudbiyo idinkana. Waqti kulaylaha khudaarta cabitaanka laga dhiga aad iyo aad bay ii anfacday. Idinkana waxaan idiin rajeynaya inaad dhammaantiin ka faa'iidaysan doontiin. Waa Umu Abibakar oo idin leh Allah macag intaas kusoo noqon doono. Asxaabtaygu cusub qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jeclay walaashiin joogto. Asxaabtii hore la joogtay waan ku faraxsanay la joogitaankeena, waana ku mahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa. Like-ta saara muuqaalka, like-ta walaalay meel dheer bay i gaarsiisaa, sii share gareeya. Waa kaasaade, waxaan idin rajeynayaa khayr badan dhammaantiin, daliyo dibad meel kastoo kala joogtiin. Aad baan idin salaamayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, Allah macag.